Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danana, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu ka daafuray mashruuca biyo xireenka. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay shirgudoomisay amniga imtixaanaadka oo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ay sanad waliba qaado. Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya waxaa si weyn laga xusay maalinta deegaanka iyo sida loo ilaalin karo. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa aragtiyo ka dhiibtay warka ka soo baxay maamulka Somaliland. Saaxiibyaalintaasi waxay ahaayeen qodobadii koobnaa. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan, waxaana idiin akhrin doonaa anigoo ah Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ka daafuray mashruuca biyo-xireenka Sabuunkaasi oo si weyna ka bedeli doonta nolosha in ka badan 300,000 oo beeraley oo Soomaaliyeeda. Mudane Saalax ayaa sheegay in hirgelinta mashruucan uu waxtar u leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka, islamarkaana uu xal u noqon doono waraabka beeraha iyo dhibaatooyinka kale ee ku saabsan fatahaadda iyo sidoo kale daadadka uu sameeyo webiga. Mashruuca Saabuun oo uu guuleysto waa Soomaaliya oo barwaaqa, waana hubaa inay kordhin doonto wax soo saarka beeraleyda, ayuu yidhi kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa uga mahad celiyey dowladihii iyo hay'adihii gacanta ka geystay hirgelinta mashruuca Saabuun, isagoo xusay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeynayso sidii kor loogu qaadi lahaa tabaca iyo wax soo saarka. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay shir guddoomisay amniga imtixaanaadka oo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya ay sanad waliba qaado. Shirkaasi waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, sareeye guuto Sulub Axmed Firin. Haddaba wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ahna kusimaha wasiirka ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in si wadajira looga shaqeeyo sugidda amniga inta lagu guda jiro xilliga la qaadayo imtixaanaadka oo hadda wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ay ku howlan tahay. Waxayna sheegtay in ay u baahan tahay arrinkaasi mas-uuliyad culus. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kasoo dhiibtay warka ka soo baxay maamulka Somaliland. Haddaba Somaliland iyo Itoobiya ayaa goor sii horreysay waxaa la hadalhayay heshiiskooda. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku tilmaamtay heshiiskaasi inuu yahay mid fashil kusoo dhammaaday, inkastoo Itoobiya iyo Somaliland ay weli ku adkeysanayaan in heshiiskaasi aanu burin. Waa kuwan qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo arrimahaasi ka hadlaya.
Khaatumo State oo maamul yaroo 400 oo ciidan ah ayay iska dhicin waayeen. Ma Etoobiyaan bay soo dhoweyn karaan la'aanteenna?
10 guuto oo xaggaa laga keenay iyo xaggaa laga keenay Khaatuma ha la dejiyo, hal mar saa la isugu fidiyo.
Haddii aan arrimaha gudaha ee Soomaalidu aysan iyagu waxa u dhexeeya xallin, ma xallin doonaan waxa iyaga ka baxsan. Maalin waxaa la leeyahay Puntland baa tagtay oo waxay aaday Etoobiya, Lafta Gareen baa diiday amarkii dowladda ka soo baxay, Somaliland baa caynkaa tiri. Waxaasoo dhan waxaan u arkaa in ay saldhig u yihiin ama sabab u tahay kartixumada dowladda dhexe ayaa sabab u ah.
Etoobiya oo awalba naga haysatay Soomaali barkeed, iminka intay badda noo degto oo Muuse Biixi, yacni ma garanaysaa, cadaawaddiisa halka uu noo dejiyo, ay geeska Afrika o dhan iyo badda o dhan ay qabsatay rabtaa. Haddii dowladda federaalka ah si dhab arrintaa u wajahdo.
Halka marka aan lagu mashquulayo oo ummadda lagu maran habaabinayo Somaliland waxay tidhi, Soomaaliya waxay tidhi, guddi hebel waxa uu soo qaaday, waxa ahmiyadda iyo qiimaha ummadda ugu fadhiyaahi waa in ay Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda federaalku, waa inay isu taagtaa sidii ay u qancin lahayd ama karti ugu yeelan lahayd inay Somaliland tabashada ay tabanayso ay xalliso.
Ugu dambeyntiina, magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya waxaa si weyn looga xusay maalinta deegaanka iyo sidoo kale sida loo ilaalin karo, oo ah 5-ta Juun, oo ah maalinta Qaramada Midoobey ay u aqoonsatay maalinta deegaanka. Haddaba magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka mid ah gobolada sida weyn looga xusay maalinta deegaanka. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo deegaanka, haddii dhirta la jaran ay la mid tahay in nolosha la baabiyo.
Maanta oo ay tahay Juun 5-teeda 2024-ta, oo ah maalinta deegaanka, waxaa sharaf noo ah inaan abuurno geedo aana dhiiro gelino dadka Soomaaliyeed si ay u arkaan muhiimadda ay u leedahay geedaha iyo quruxda deegaanka loo aamino. Waxay ka mid tahay nolosha. Qof kastoo muwaadin ah, sida horey loo sheegay, waa inuu geed abuuraa maanta oo kale iyo maalin walbaba ha abuuro. Haddana qof kastoo muwaadina waa inuu geedaha ilaaliyaa. Geedaha jaristooda waxay la mid tahay noloshii oo la jaraayo. Isbeddelka cimilada iyo xaaladaha kala duwan oo hadda dalka kusoo siyaaday ama adduunyada kusoo siyaaday, waxa keenaya waxa ugu muhiimsan oo kow ah waxaa waaye jarista dhirta. Dhir haddii la jaro, ma leh roob, ma leh, abaartii baa sii siyaadayso, nabaad guur baa imaanayo, noloshii baa isbeddelayso. Marka sida naftaada aa u ilaalinaysid baa waxaa la rabaa in noloshay ka mid tahay geedaha loo ilaaliyo. Marka aadaan ugu faraxsannahay fahanka dadka inuu maanta meel fiican maraayo, la joojiyey jaristii dhirta, la joojiyey, la bilaabay abuuristii dhirta, la bilaabay ilaalintii dhirta. Waxayna ka mid tahay nolosha ayay ka mid tahay. Marka waxaan rabnaa dal cagaaran oo qurux badan oo geedo leh oo dadkiisana qurxan yihiin hadduu Ilaahay yidhaaho. Qof kasta oo Soomaali ahna ha ka qayb qaato.
Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Danan. Anigu duciisnan ahay Mawliid Axmed Nuur ayaan u mahad celinayaa. Warkan warka xigantaynu ku kulmi doona anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.